Baawurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday noogu iyo sidaan shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo 8 baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka emaan indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawiye meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay waxaa yimid ciidankii baahalahaayaa korna koonfurna ka soo naqday, barina ka soo naqday, waqooyina ka soo naqday, afarta koona ebel naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo adinku aad soo sawiro kartiin. Markii baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay 2 kiiloomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka 2 kiiloomitray usoo dhaafi waayeen. Bartaasaan isaaga celinay. 24 saacay go'doonna galsheen dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkan aan ku kor joognay. 12-ku markay dhacday dowladdu noo timiday. Intaysan dowladdu noo imaanaan mootoodhin ku qaadnay, dhaawacii mootoodhin ku qaadnay. Asaan waxaan ugu geynay dowladdu waa soo dhaafi weysa meel halkaasaa miinaa dhulka loo dhigay iyo la wareegna dhulkaan anu kalnaqaynaan dhaawaci u geyna dowladda. Dowladda markaan dhaawaci u geyna dowladda kadib jidkii soo furatay. Saasaa xala 2 saacaa noogala yimid. 24 saacna saasaan u dagaalamayna ilaa 48 saacadood noogala yimaado oo dad islaamuhu nooga yimaadana inaan ku nin dhinta in loogu yimaadaan rabna maahane nin nool in loogu yimaado lama rabin anugu oo shabaab ugu yimaado.
Meeqa gudaha ku jirtay?
Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayn. 15, 5 dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen, 10na waa soo hirtay.
10naa ku badbaaday.
10naa meeshaan ku badbaadisay. 24 saacay shabaab kula diriraysay. Xabadihii waa naga go'een. Liifta waan ku dilayna maahane xabado kale ridi mahayn. Markay nagu soo dhawaadeen aan laba farqaba ama saddex farqaba dhowr beeka ama haysanay ay mahay nooga soo dhawaa tagana isaaga caawinayn asay naga sikahayo ayukun. Saasaa dowladda nagu soo gaartay xalay.
Adinkuna maxaa ahaydeen, ciidan dowlad mise?
Annagu waxaan ahayn macawisleyda magaalada Ceel Cali Axmed kana tirsan dowladda Soomaaliyeed.